Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii, waa Ilaahay mahaddii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasnoo, dhiiggeenni iyo dheecaankeennii baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso. Subeer Awal isagaa jaangooya qarannimada Somaliland. Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iska leh. Cidday diidayaan bay diidayaan, cidday doonayaanna iyagaa xaqu leh. Waana ku mahadsantihiin, kun jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinnaannu ku shaqaynaynaa. Idinkaanna hoggaaminaya, waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Ninka ka baydha, ninka talada Subeer Awal ka baydha, isagaa cirka roob koog, isagaa cirka reeb koog. Madasha waxa ku sugan salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo suldaankii guud ee beesha Subeer Awal. Suldaankii guud ee Subeer Awalla madashuu ku sugan yahay, mujaahidiintii baa ku sugan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta innagu Somaliland waynu ku caanamaallay, dhuuxeen iyo raggeennii baa ku maqan. Waxayni tabanayno eeyna xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno, cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynuu leenahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, xukuumaddu 100kii cishe waxqabadka ahaa way soo bandhigtay. Wixii a waxyeello geysatayna waa la soo bandhigi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, xukuumaddu wixii wanaagsanay qabatayna waa la sheegayaa oo lagaga masuugi maayo. Wixii qaldanay samaysayna waa loo sheegayaa. Dadkana caddaalad baa deeqda, caddaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidna waxba loo yeedhin maayo. Waxaa nasiib darra ah oon maalimahaan arkayay social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeer Awal. Taana markeedaannu ka jawaabi doonnaa, madasheeda iyo meesheedaannu kaga jawaabi doonnaa. Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo oo aan koobiya lagu cabbaadhex oolin, 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariista janna Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay. Waynu ku dhiig baxnay. Astaanta calanka ku sawiran baynay. Distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Duulka soo ragga maanta yaacayana waxaannu sheegaynaa, maalintuu Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kamay yaacaynoo shaarka lamay xidhnayn. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kamay yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin, shaarkaaga yaan lagula xidhan. Wixii wanaagsaneed qabatana waa lagaaga garaabayaa, wixii qaldanee kaa yimaadana waa ka hadlaynaa. Arrinka waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kaloonu taakiidinaynaa qurba joog iyo qolqoljoogba shirarka socda, shirarka socdaee qurbaha ka socdana waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay midnimo, wada jir, walaalnimo, gacmaha isqabsada.
Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaannu ugu talagallay inaannu message-ka Subeer Awal ku gaadhsiinno. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoommada buuxisaan. Waxaannu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, baynu bacadku idinku dhaco oo dadka yaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaa'udiinka, waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadeed iyo siigadu ku dhacaan. Shirarkeennu kanuun ahaan maayo, kulamadeennu kanoo qura ahaan maayo. Waa la joogtayn doonaa, waa la wadi doonaa. Wixii danta Subeer Awala waa laga shaqaynayaa. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa danteennaynu ka shaqaynaynaa. Waxaa inoo ballana waxaa inoo ballana warda sabacadda hagaaji. Waxaa inoo ballana inaynu danta reerka ka wada shaqayno, inaynu isku duubnideenna ka shaqayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.